Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Washington ee dalka Maraykanka kula kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo wasiirka maaliyadda dalka Netherland. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu shaaciyey sababta ka dambaysa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha wadanka Geni Korokorina waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku bogaadiyey dadaalada xoogan ee ugu jiro dib u bilaabitaanka wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaacana waxa uu diiday inuu la kulmo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shir ay Soomaaliya ka qayb gashana waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Taliyihii ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka Alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka Alle. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka ayaa ku kulmay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass ayaa kulankoodii labaad sanad gudihiis waxa ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu madaxweynaha Bangiga Adduunka uga mahad celiyey taageerada iyo farsamada iyo sidoo kaleta siyaasadda dowladda Soomaaliya uu siiyo, iyo sidoo kaleta deyn cafinta dalka iyo qorshaha deyn cafinta ee kama dambaysta. Kulankan ayaa qeyb ka ah kulamo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre madaxda Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kaleta hay-adaha maaliyadda dalalka caalamka iyo mas-uuliyiinta dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya Washington oo kaga yeelanayay uuna kala hadlayay xaalada Soomaaliya. David Malpass iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu socday kulanka ku dhex maray magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxaa si dhaba looga wada hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada Soomaaliya iyo sidii loo dardargeli lahaa howlaha ay wada xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Bankiga Adduunka waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay siinayaan dadaalada loogu jiro arrimaha deyn cafinta iyo taageerada ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay u raadinayso sidii ay u heli laheyd ayna uga soo baxdo waajibaadkeeda ka saaran dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa horey magaalada Washington ugula kulmay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo uu kala hadlay taageeritaanka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kala kulmay Washington wasiirada maaliyadda dalalka Netherland iyo Talyaaniga. Shir ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda wadanka Talyaaniga Robert iyo mas-uuliyiin kale oo la socday wasiirka maaliyadda wadanka Talyaaniga ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood, sii waditaanka taageerada Talyaaniga ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda Talyaaniga ayaa ku celiyey in dowladda Talyaaniga ay xiriir qoto dheer oo si jireyna uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaasna ay ka go-an tahay dowladoodu ay taageerto dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaana dib u habeynta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo in dalka la gaarsiiyo horumar buuxa. Kulan qeyb ka ahaa kulan diceedyo uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanaya mas-uuliyiinta ka qeyb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee ka dhacaya Washington ayuu sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kula kulmay wasiirka maaliyadda dalka Netherland Woba iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo matalayay dowladda Netherland.
Kuwaasoo joogay magaalada Washington kana qayb galay shirka caalamiga ee ay qabatay Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Lacagta Adduunka, kuwaasoo si wadajira looga wada hadlayay arrimaha wadamada caalamka, gaar ahaana shir quseeya Soomaaliya oo lagu dardargelinaya arrimaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda dalka Netherland ayaa cadeeyay in dowladda Netherland ay ka go-an tahay Soomaaliya inay ka caawiso gaarista barta go-aanka deyn cafinta, iyadoona dowladda Soomaaliya Netherland ku bogaadisay kuna ammaantay siyaasadda qaran ee ku salaysan deyn cafinta, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna la kaashanayo. Dowladda Netherland ayaa sheegtay inay Soomaaliya taageerayso in deyn cafin loo sameeyo. Sidoo kaleetana waxay hoosta ka xariiqday muhiimada ay leedahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku salaysan sidii beesha caalamka taageero xoogan looga heli lahaa, kuna salaysan arrimaha deyn cafinta iyo taageerada amniga qaranka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyay sababta ka dambeysa xiriirka dhow ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo duleedka magaalada Boosaaso kula kulmay waxgaradka gobolka Bari ayaa kala hadlay tabashooyin maalmihii ugu dambeysay ay qabeen. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay muhiimada kulankaasi waxa uu sheegay inuu daaran yahay isxog waraysi daafurnaan, muhiimaduna ay tahay wada shaqeynta haldoorka Puntland iyo sidoo kaleete maamulkooda iyo dadkooduba inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa maamulka Puntland. Kulanka muhiimadiisu ayaa waxa ay ahayd run ahaantii isxog waraysi iyo isbedelada iminka faraha badan ee ka dhacaya deegaanada Puntland, waxaana sidoo kaleeto isla soo hadal qaadnay sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada lagu doonayo in lagu hormariyo Puntland, sida tacliinta, caafimaadka, amniga iyo in wax laga qabto arrimaha ku salaysan shaqa abuurka iyo sidii loo hormari lahaa fursadaha ganacsi ee xilligan ka jira deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa haldoorka gobolka Bari uga warbaxshay kulamo muhiima oo uu la qaatay shacabka Jubbaland, waxauna ku tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay garab istaaga shacabka Jubbaland iyo dhismaha dowladnimadooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in madaxdii Kismaayo ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha cusub, oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal horeete, ay saluug iyo dhiilo ka muujiyeen cuburinta ka jirta dalka. Waxauna xusay madaxweynuhu inuu talo badan iyo tusaale siiyey arrintaasna. Dhinaca kaleete, wuxuu madaxweynuhu kula dardaarmay shacabka Puntland inay ilaashadaan xasiloonida iyo wadajirka iyo dowladnimada ka jirta deegaanada Puntland. Puntland ayaa qoray ganafka ugu dhifatay dalabyo ka yimid dowladda Soomaaliya oo la doonayay in madaxweyne Deni looga baajiyo inuu tago magaalada Kismaayo. Intii uu jiray maamulka Jubbaland waxauu cilaaqaad la lahaa maamulka Puntland, iyadoona la xusuusto xilliga madaxweyne Faroole sida uu garab istaagay maamulka Axmed Madoobe oo xilligaasi curdun ahaa, islamarkaasna la kulmayay caqabado fara badan. Madaxweynaha wadanka Guinea Conakry ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay dadaalka xoogan ee ugu jiro soo celinta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha wadanka Guinea ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku bogaadiyey ugana mahad celiyay dadaalada ugu jiro wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Guinea Conakry Alpha Conde ayaa waxauu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkiisa booqasho ah ku tegay uga mahad celiyay dadaalada uu sheegay inuu ku dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Alpha Conde waxa uu qada sharaf u sameeyey madaxweyne Geelle iyo wafdigiisa, wuxuuna Alpha Conde khudbadiisa uga horeynba ugu mahad celiyay madaxweyne Geelle oo uu sheegay inuu dalkiisu uu iminka ku marayo socdaal qaatay 7 saacadood. Madaxweynahuna waxauu kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti sida wanaagsan ee aadka ay uga jawaabay martiqaad uu u fidiyey, isagoona sidoo kaleeta soo maray socdaal dheer oo 7 saacadood qaatay. Waxa uuna sheegay inay bogaadinayso Guinea Conakry dadaalada Jabuuti ay ugu jirto dhexdhexaadinta walaalaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii horeeta booqasho ku tegay wadanka Guinea Conakry, waxaana dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay markaasi markii si diiran loo qaabilay. Sidoo kaleetana waxaa bishii horeeta uu booqday dalka Jabuuti Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dalka Jabuuti ayaa dabool ka qaaday in Jabuuti ay si weyn ugu jirto olole ay ku dooneyso inay ku dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana arrintaasi iminka ay sababtay in dowladda Guinea Conakry ay u mahad celiso soona dhaweyso dadaalada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayuu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Guinea Conakry Alpha Conde inuu door muhiima kaga jiro arrimaha isku soo dhaweynta wadamada qaaradda Afrika iyo sidii loo gaari lahaa awood buuxda uu yeesho ururka Midowga Afrika. Laakiin madaxweyne Geele ma soo hadal qaadin arrinta ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland markuu la hadlayay dadkii kusoo dhaweeyey wadanka Guinea Conakry. Muddooyinkii dambeeta Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha isku soo dhowaanshaha iyo wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Jabuuti ayaa lagu xusuustaa inay door muhiima ka qaadatay arrimaha Soomaaliya xilligii burburkii, waxaana Jabuuti lagu qabtay shirar badan oo Soomaaliya xal loogu raadinayay. Ururka Al-Sunna wal-Jamaaca ee deegaanada Galmudug ayaa diiday inuu la kulmo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxda Al-Sunna ayaa kulan dheer waxay ku qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona la sheegay inay gebi ahaanba diideen fariin uga timid wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Master Sabriye oo uu kaga dalbanayeen madaxda Al-Sunna ay la kulmaan. Al-Sunna ayaa waxa ay dareensan tahay ballantii looga baxay, islamarkaasna waxay ka biyo diiday kulamo horay ay uga dalbatay dowladda Soomaaliya. Inkasteeto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan u sameeyey ballanqaad, haddana waxaa jirta warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ballanqaadyadaas qaarkood diiday. Wasiir Sabriye ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba Al-Sunna ay sheegeen inaysan la kulmi doonin, islamarkaasna ay la kulmayaan oo kaliya madaxda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kale ah. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna wal-Jamaaca oo aan la hadalna waxa uu sheegay inuusan wax micnaha sameynayn lala kulmo wasiirka arrimaha gudaha, balse loo baahan yahay inay la kulmaan madaxda Al-Sunna hadday kulan la qaadanayaan dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ay ka go'do talada iyo mowqifka loo baahan yahay. Wasiir Sabriye ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gebi ahaanba xadiday kulamadii uu la qaadan lahaa Al-Sunna, maadaama Al-Sunna ay sheegeen inaysan la kulmayn. Waxaana weli socda dadaalo loogu jiro sidii la isku horfariisin lahaa Al-Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha si ay uga wada hadlaan dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer heshiisyo iyo sidoo kaleeta ballanqaadyo ula gashay ururka Al-Sunna wal-Jamaaca, inkasteetoo qaarkood Al-Sunna ay sheegeen inay fashilmeen. Arrimaha doorashooyinka Galmudug weli waxaa ka taagan khilaaf, taasoo sababtay inaysan weli socon dadaalo loogu jiro sidii loo soo dhisi lahaa maamulka Galmudug, islamarkaasna waxaa muuqata in gaabis badan uu ka jiro dhanka dowladda iyo Al-Sunna. Shirweynaha Soomaaliya ka qayb gasha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Magaalada Kampala ee wadanka Uganda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muhiima oo ay Soomaaliya ka qayb gashay, kaasoo ahaa shirkii labaad ee looga hadlaya arrimaha isbahaysiga baarlamaanada Afrika iyo la dagaalanka gaajada, cunno yarida iyo nafaqa darada. Isbahaysigan shirka uga socday magaalada Kampala ayaa ka koobnaa xildhibaano ka socday 11 wadan iyo sidoo kaleeta laba urur oo kala ah IGAD iyo sidoo kaleeta AIC, waxaana shir guddoominayay xildhibaan Cabdi Xasan Cali oo ah guddoomiyaha isbahaysiga. Ujeedka shirka ayaa ah in isbahaysiga baarlamaanada Bariga Afrika la dhisto wixii ku saabsanaa muddo 6 bilood ah ee lasoo dhaafana la iska xog wareysto, lana suurtogeliyo istiraatiijiyada 5ta sano ee soo socota iyo miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Dowladda Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qeyb galay wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Cabdi Xasan Cali oo ah guddoomiyaha isbahaysiga iyo xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ah guddoomiyaha sugidda cuntada iyo nafaqada Baarlamaanka Soomaaliya iyo Maxamed Kuulow Xasan oo ah xubin ka tirsan shaqaalaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay door muhiima ka qaadan doonto dadaalada loogu jiro isbahaysiyada iyo horumarinta lagu sameynayo qaaradda Afrika. Dowladuna waxay muddooyinkii dambeetay ay laba jibaartay ka qaybgalka shirarka muhiimka u ah qaaradda Afrika ee lagu qabanayo gudaha qaaradda. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada sida weyn loogu xusuusto inay door muuqda kasoo qaateen arrimihii aasaasitaanka iyo dardargelinta howlaha Midowga Afrika iyo sidoo kaleeta IGADba, iyo inay Soomaaliya ka mid ahayd wadamada ugu tunka weyn qaaradda Afrika xilligii berisamaadka. Taliyihii ciidamada Gorgor ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, agagaarka Villa Soomaaliya. Taliyihii ururka Gorgor ee ciidamada militariga Soomaaliya, horena uga tirsanaa saraakiishii ilaalada madaxtooyada, ayaa lagu dilay asaga iyo askar ilaaladiisa afaafka horeete ee laga ilaaliya Villa Soomaaliya. Taliyaha la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Maxadahi Salemaal Ebakar iyo askarigii ka tirsanaa ilaaladiisa ayaana waxuu dilkooda yimid kadib markay rasaas isweydaarsadeen ilaalada hoteelka lagu magacaabo Naasa Hablood 2 iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleeto goobta ku sugnaa iyo taliyaha ilaaladiisa. Goobta uu falkaasi ka dhacay ayaa waxaa maalmo ka hor la dhigay bar kontarool oo laga ilaaliyo hoteelka, waxaana wadada ka baxda madaxtooyada ee aada dhanka isgoyska Juba. Goobjoogayaal ayaa Garaad TV u sheegay in falkaasi dhicitaankiisi u yimid kadib markii taliyuhu u codsaday in laga qaado bir goobta la dhigay, balse ay diideen ilaalada hoteelka. Intaasi kadibna uu qaaday gaarigiisa, wuxuuna soo dhigay, sida uu sheegay mar kaleete uu ka codsado ilaalada hoteelka in laga gudbiyo birta, islamarkaasna uu goobta maro, sidaasna rasaas ay isku weydaarsadeen ilaaladii barta kontarool iyo ilaaladiisii. Askariga ayaa isagoo meyda goobta laga qaada, waxaana isbitaalka dhaawac ugu geeriyooday taliyaha, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeta taliyaha ayaa hogaaminaya howlgalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada kumaadooska ee lagu tababaray dalka Turkiga ee dhowaan la wareegay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kaleetana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay taliyihii ciidamada Gorgor. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen askarigii falkaasi fuliyey ee ilaalinaya hoteelka, kaasoo sida qaldan u dilay taliyaha iyo askari ilaaladiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal ugu jirtay siday wax uga qaban lahayd falalka isku dhacyada ee dhex mara ciidamada dowladda, inkastoo weli ay sii soconayaan dhibaatada iyo sidoo kaleeta iska horimaadyada ciidamada dowladda dhexdooda. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.